Ilmaha lagu soo rido, haweenka ilmaha lagu soo rido isticmaali jireen wayaan qolada. Kan shaybaarkii bay ka dhigayaan ay ku baarayeen. Cirbadahaasaa loo isticmaalayay, waxa ku jira hadda aan la ogeyn. Marka waad dareemaysaa nadaafadeeda iyo dayaca meesha ka jiray.
Waxaan xayeysiintooda adaa bilaabay.
Halkan aadi kala soo dhex hadlayo waa guri ku yaala dhinaca degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Gurigan dadku waxay u haysteen inuu yahay guri xarun caafimaad oo public ah looga shaqeeyo, balse waxay ahayd meel lagu dhibaateynayay haweenka Soomaaliyeed, oo gaar ahaan haweenka uurka sharci darrada ah qaada ayaa ilmaha looga soo xaaqayay. Dhalinyaro isku tashatay oo isku sheegay inay yihiin dad khubaraah oo caafimaad bartay ayaa mashruucan samaystay oo gurigan gudihiisa ka samaystay, kuwaas oo u sameeyey boorar ay ereyo kala duwan ku qoreen oo ay markaasi ku tilmaameen in gabadhu haddii uur aysan raalli ka ahayn qaado ilmaha si degdeg looga soo xaaqayo. Haddaba gurigii iyo shakhsiyaadkii halkan joogay ee ka howlgelayayba waxaa gacanta ku dhigay hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed oo garab weyn ka helaya taliska qaybta guud Booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda caafimaadka iyo dhaqan celinta, qaybta baarista dembiyada CID oo dhankooda kaashanaya golaha mihinadlayaasha caafimaadka. Shakhsiyaadkii halkan joogay gacanta ayay kusoo dhigeen, gurigiina sidoo kale gacanta ayaa lagu hayaa, iyadoona baaritaano intaan ka dheeriyaha la samayn doono. Arrintan waxay hay-adaha amnigu ku tilmaameen, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee weliba dhinaca hogaanka baarista dembiyada CID oo si aad ah uga shaqeeya arrimahan tacadiyada ah ee kusoo badanaya magaalada Muqdisho, in la dagaalan adag ay markaasi kula jiraan. Waxaana sidoo kale golaha mihnadlayaasha caafimaadka ay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya baaritaano dabagal isdabajoog ah lagu samayn doono xarumaha caafimaad ee kusoo badanaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa halkan shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifitaax.
Maanta inaan idin soo bandhigna reerka kan aad u jeedaan waa guri bulshada Soomaaliyeed lagu dhibaateynayey. Waa guri loo furtay in haweenka looga soo rido ilmaha. Ma oran karo dhakhtar, ma oran karo, sababtoo ah xaddigii aadaninimo waa la dhaafay. Waxaa la maraa xaddi ah qofka in xabad lagu dilo keliya dil ma ah. Naf kasta Ilaahay uumay waxay leedahay sharaf iyo karaamo in la qadariyaa. Xaruntan sida hadda magaceeda aa aragtaan, 100 magacay leedahay kala duwan. Facebookgaaba loo samaystay. Waxaaba Facebooka ku qoran: "Waxaan diyaar unahay inaan kaa caawino haddii aad ilmaha rabto inaad iska soo rido." Musiibo tii ugu weyneed in ayadaas la xayeysiiyena waa dembi, in ilmo la soo ridana waa dembi xag Ilaahay laga galay. Ninkan meeshan ka shaqaynayey hadda gacanta lagu hayaa isaga, xarunta baaris dembiyada CID uu ku xiran yahay. Sidaa aragteen maxbuuska gurigaanuna ku shaqaynayay. Kheyr Allaha siiya gabdhaha hoggaanka baaris dembiyada CID ka tirsanaa xeelad sameeyey, xeeladiyaa lagu soo qabtay. Halkan maraba inaan ka sheego, laakiin muhiimaddu waxay tahay, bal ka warama ninkii boor u soo dhejistay "Ilmahaagiyan dilaa, waa kaa caawina." Waxaa ku qoran haddii kulahaa aad ku urowday si aan ku talagal ahayn, haddii ay aad nin khudbasiraysatay aad isku boodeen. War waxa ku qoran boorkiisa markaa arkay anaa fajaxay. Ummadda Soomaaliyeedna waa arki doontaa. Waxaan u mahad celinaa dhammaan hoggaanka baarista dembiyada iyo saraakiishii baarayaasha ka ahayd.
Xogayaha golaha mihnadlayaasha caafimaadka Cadow oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay in tirakoob lagu sameyn doono xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxa uu sheegay inay jiraan guryo ama xarumo kale oo intaan ka badan, islamarkaana dadka lagu dhibaateeyo, ayadoo caafimaad ahaan loo adeegsanayo, dadka ka shaqaynayana aysan lahayn khibrad caafimaad oo la xiriirta waxa ay qabanayaan.
Tanna waxay qayb ka tahay waxyaabihii aan joojinaynay oo dadka uga digayna in lagu marhabaabiyo oo dembiga ah qayb ka mid ah. Waxaad dareemaysaa qofkii meel furtay ee dhahayo "Waxaan kaa soo ridayaa ilmaha $200 iyo $300 iyo $400" lacag laga wada hadlaayo, meesha ay naga gaartay dhaqankeena iyo caafimaadkeena bulshadeena inay burburtay. Marka waxaan mar walba u taagannahay inaan safe gaargarayno amba aan badbaadino ummadda Soomaaliyeed. Annagaa u taagan xarun caafimaad oo caafimaad sheegan karto. Waxaa golaha u qoran inaysan ka howlgeli karin waddanka oo dhan ayadoon haysanin ruqsad uu bixiyo golaha midnadayaasha caafimaadka. Ruqsad si loo bixiyana waxaa kow ka ah waxa aad ka shaqaynayso wax leegala ma yihiin, Qofka shaqaynayana ma yahay qofkii saxda ahaa ee shaqadan ikhtisaaskeeda lahaa? Inuu documentskiisa keeno, inuu magaciisa keeno, inuu wax kasta keeno, kadib ayaa u ogolaanaa. Marka waxaa badatay maalmihii dambe qof walbo inuu iska furto meel. Kiisaska oo aan aragno waxaa ka mid ah nin hilible ah oo farmashi iska furtay oo farmashigiisa qof ku dhintay. Markii la weydiiyena oo dhahay, "Aniga hilibaa gedi jiray, hilibkiyaa mataqaanaa maciishadii iyo wixii aa igu adkaatay, farmashigaana waa iska furtay." Tiyaa meel kasta gaartay ilaa waxaan maraynaa in la yidhaahdo waxaa lagaa soo daadinayaa ilmihii. Afayeene, waxaa kaloo dhacday isbitaalada waaweyn markay ilmihii ku weynaadaan, dadka noocan oo kaleeta oo illegalka sameynaayo waxay tagaan isbitaaladii. Kiisas badanaa isbitaalada yaallo. Markii la dhalo oo la dhalinaayo oo la weydiiyo qofkii cunugan aabihiisi, waalidkiisi, waxay leeyihiin waalid ma laha. Macluumaadkiida sheeg, magacaada sheeg, waxaada sheeg, ninka kaa dhala cunuga sheeg. Haddii la weydiiyo, isbitaalada iskaga baxaan basay jidadka ku dhalaan. Markaasaa dembi looga dhigaya isbitaalada qaar inay loo adeegi waayo, ayagoo diideen in macluumaadkii wixii laga rabay inay dhiibaan. Marka mar walba waxaan u mahad celinayaa hay-adda dembi baarista qaranka ee CID da iyo booliska Soomaaliyeed sida gacanta muuqata ay noogala geystaan arrintan ciribtirkooda.
Waxaan ahay Faadimo Cabduqaadir Aadahay, TV-ga Dalsan, Muqdisho.